Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur, xubno ka tirsan maamulka gobolka Bakool, saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan iyo bulshada rayidka ayaa soo dhoweyn qiimo leh u sameeyey wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Soo dhoweyn kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo warbaahinta uu kula hadlay gudoomiyaha degmada Xudur ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ugu horreyn gudoomiyaha baarlamaanka ugu mahad celiyey imaatinkiisa magaalada Xudur, waana magaalo dadkeeda muddo ay ku tahmayeen inay arkaan madaxda dalka. Inkastoo la ogyahay in magaaladu dadkeedu ay xor yihiin, dhibaatooyin kala duwanna muddo ku jiray, dowladdana laga rabo inay kaalinteeda muhiimka ay ka qaadato.
Degmada Xudur ha ka dhawaaw, degmadayta ha ka dhawaaw, magaalo eed likinka jeeli eed mayl eraayo dadya iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta bakinka kalsoonyin ha ka dhawaaw. Ada iyo xildhibaanada isla socotan eed iyo eed aan ka faraxsagna. Aan oo ka hadalow magaca shacabka degmada Xudur, may hakii dhawaayana, gacmo furan hakii dhawaayana, eedan aan ka faraxsagna inteeda hana deerta xaaladan oo degmada hata ka suganta xiligan go'doonka eh oo lambaahanya inta degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeedba dib u horaan laku bilaabo. Xaaladda una hata ka suguna oo adaataninka koyti iyo deegaanka hata mayl eraayus go'doomada ku jara iyo amni humada deegaanada ku jarta xilaj ay ada haka toostay koyti, eed eedaan ku mahadsanta, eedaan aan ka faraxsagna.
Dhankiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa bulshada iyo maamulka ugu mahad celiyey, waxaana uu ku riyaaqay sida wanaagsan ay ugu go'an tahay dowladnimada iyo martisoorka.
Muddadii hata unasin kuma ogonayni dowladda cusub isdhisow, maamuladii dhammaystirow yaa la haka jari, markaas doorasho la haka jari. Dowladda geeka ma hanjeesatay shacabka Soomaalida inay la horeey arrimo un hatan soconna, arrimo bilaaran aan soconna, safarkun hata ka socon. Ilaahay haddii nii guulooy, safar macno bilaaran hambaarsan waayo oo gurmad ka wajahan Koonfur Galbeed inay dhib kasta jari sidii linku bedeli lahaay shacabka, siyaasiyiinta, yani odayaasha dhaqanka, dadka deegaankan taleesku gohaasan on la talana lis abaabula nooc kasta maaragtay oo ummatan badbaadadii ah inaynu tala ku qaadanaan yaa ka soconna. Yani booqashada booqasho macnagaas badan laway maalmo gooban la roogi doonna, maamulka la shira doonna, odayaasha dhaqanka la shira doonna, qiibo bulshada dhan la shira doonna, haddii Ilaahay ara ciidamada la shira doonna. Wali fadaane tala ummatan badbaadadii ah unoo isla golanan anisin ku tabna yaa aragday ku talagalkaynay haddii Ilaahay ara madinta ku tabna ma injeedne arrintiisinba dheegden oo aragday dib u heshiisintii ana ka dhawaaqi oo aragday yani dowladda iyo maal xildhibaanadan kulli aragday garabka haayano oo maaragtay soco yani an suurta galla on o madaysanin se un arday shacabkan xorriyadiis un hangnangnan nolol xumadan dadka unku baahan. Yani taasna may buahayeen ujeedadan ka balaaran. Markii dambe un aragday mas-uuliyiintii madaxdii ee dowlad goboleedka madaxweynahan ka horeeyey oo aragday Baydhabo nisugu hayan aan seeda doogna markii dambe markii un tiidan dhamaysanaan. Marka haddii Ilaahay ar waliba jeelnaa Koonfur Galbeed isbedel la dareemo kor hadda kor deegaanadan dhib hora ka dhigi dadyan adkaysiya lahaayeen waana walaagi wal kastaba sidii laga xalli kor yaa ka wajaha jireen. Tan ku talagalkan waliba waa wal kastadii ka xallisan maayan inaan ka wajahnaan oo una dulqaad iyo dadnimadii weelanaan lang midnama an helna rewng magmagaley may leedahay safar idko in iska hayn agal shay boobu wali fadaane ani una idko iska nagana ini idko iska nagana madaas ku bacdana go'aankii dhibaatadaas lonku gudub lahay nooc kasta us eey inay tale ku diirnaan arrintaasasin ka socodna.
Serjito RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.